Ciyaaraha ay ka qaybgalayaan ciyaaryahano matalaya maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka furmeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadium Conis ee magaalada caasimada ah. Haashim Malaaq Maxamed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Tartanka horyaalka kubadda cagta ee gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Ciyaartooyda oo ka kala timid gobolada dalka ayaa shalay soo gaaray magaalada tan Muqdisho si ay uga qayb galaan tartanka horyaalka kubadda cagta ee gobolada dalka oo lagu ciyaarayo garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium. Kan horyaalka oo lagu dahfuray kooxaha ka kala socday gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taageerayaasha labada kooxood. Kulankan dhexmaray labadan kooxood ayaa ahaa mid xiiso gaar ah lahaa, iyadoona labada kooxood ay soo bandhigeen kubad wanaagsan. Ugu dambeyn, natiijada ciyaarta ayaa ku soo ilaatay 5-0 oo ay guusha ku raacday gobolka Banaadir. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.